Gabdhahena maanta oo kale waxay dhahaan, "Alla dhiigga, alla dhiigga, alla dhiigga, alla dhiigga." Madaxweyne Xasan Sheekh, sheekada adaa kugu bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekho, waxaa ii sheegtaa isbuucyadii lasoo dhaafay intuu markabka qadka kusoo jiray, markay Maraykan iyo Yurub iyo Imaaraad Carab markay kusoo waceen, maxay ku dhaheen? Sheekada ii bilaab, madaxweyne.
Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oo maxaan ku rahday?
Weligaa ma islahayd Soomaaliya la baryaa arki doontaa? Ma islahayd Soomaaliya la tugtuugaayo, Soomaaliyay shidaalkan dhinac ma ka soo geli karaa, inta ma ka dhici karaa? Hadalkaa Madaxweyne Xasan Sheekh aa maqlayseen, anaa idin basareynaya si toos idinku fasiraa. Madaxweynaha wuxuu ka waday, markii dunida ay ogaatay in Turki uu ku adkaystay in baddeena uu ka qodayo shidaal, ilaan waa la ogaa inuu shidaal meesha ka buuxo. Maraykan wuxuu rabay laynkan barnaamij argagixiso iyo Itoobiyana waxay rabtay baasbaasees, baddan waa la isku dagaalsan yahay, yaa la soo gelin. Fiiriya Abiy Axmed, nacalaa faashitiis ku taal, raalli ahaada, waa xanaaqsanaa maanta. Waxay rabeen baddii in tuhun la geliyo, ammaan ma aha. Sheekada burcadbadeeda waa sheeko gebi ahaanteedaba adduunka uu bunbuni, xitaa filna ka sameeyaan, waa ben. Intaasoo dhan waxay ahayd badda Soomaaliya meel la geli karin oo halisa in laga dhigo, dhulkan al-ultima la kala qaato, baddaasna cidda meeshaas ammaankeeda sugtay inay ku raaxaysato. Maanta waa soo gebagabowday, runtaa idin sheegaya. Horta faahfaahin hanoo dambeysee, Abiy Axmed oo shuban ka socday weligaa maaragt? Okay, taas waa iska kaftan. Laakiin kulankii shalay BRICS iskugu imaadeen, Abiy Axmed oo rabay inuu luuq la galo, luuq uu rabay inuu la galo madaxweynaha Masar, asagoo xoogaa raba inuu dhaho yani hosh ii fududay camal. Muuqaal yaab leh asagoo laga sii socdo oo madaxweynaha South Africa la salaamayo oo asaga la dhahay day waa kanaaye iga hooda.
No, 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 no.
Muuqaalkaas arkayseed, saasaa ka dhab ah, saaxiibka uu ku dhex lumay BRICS. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Allahu akbar. Soomaalida waxaa leeyahay, Etoobiya oo ah lagu haya oo meelay ka baxday la'dahay, cadaab naar ahee gashay. Soomaaliya waa kacday, way istaagtay, sida ujeedaan adduunkiiana tugtuugaya. Hal war oo farxad leh oo soo kordhay ayay rabaa inaan idinku soo gebagabeeyo. Kolley maanta muuqaalo fara badana aragteen baraha bulshada ee dowladda, tusaale ahaan Villa Soomaaliya hala galo. Dhalinyaro fara badan sida walaalkan Bilaal Bulshaawi iyo Mursal, dhalinyaro fara badan oo maanta waxaa jirto xafladda ka qayb gashay, ayagana muuqaalo soo dhigay, daawada. Laakiin hal arrin oo farxad leh oo idiin muujinayso Soomaaliya in ay tahay waddan kacay, awood leh oo shidaal fara badan uu ka buuxa idiin sheegaa. Turkiga wuxuu heshiis shidaal qodis la galay Soomaaliya keliya ma ahayn, Libiya la galay, Azerbaijan la galay, iyo sidoo kale Qubrus la galay, Cyprus. Saddexdan dal dibuu u dhigtay, Soomaaliyuu ku bilaaway shidaal qodista. Saddexdan dal, Libiya iyo Azerbaijan iyo Cyprus, dibuu u dhigtay. Dib wuxuu yidhi, idinka sanadka 2026 iyo 27-da ah markabkayga idin keenaa ee haddeertaan meeshii macaaneed ee khayraadka ka buuxa ee kaftan miiga ahaa. Somali Cowboy, trust me, anaa soo baaray. Libiya dibaa loo dhigay, iyadoo Libiya ay tugtugaysa dhahayso Turkiya oo kaale imaw nooqod, gasaa loo siiyey. Azerbaijan gasaa loo siiyey. Sidoo kale waa idinku soo celcelinaa, Cyprus iyadana, Qubrus gasaa loo siiyey. Soomaaliya la imaaday. Maanta waxa magaalada Muqdisho ka dhacay waa wax aniga ilaa hadda riyo ila ah, riyo. Allahu akbar, dalka wuu istaagay. Soomaaliyay, xilligan xilligii laisgarab geli lahaa jooga. Cadowga waa jabay, Abiy Axmed wuu jabay. Baddan uu rabay inuu tuhunka geliyo, uu ka dhigo bad la isku haysto, adduunka uusan imaan karin, waa u suurogeli weysay. Shidaal qodistu way socotaa. Wax allaale wuxuu haayo ha soo daaya, bal aan aragnay. Xabad iyo feer iyo suxul iyo jilib iyo candhuufo aa annagana naga ballan ah. Macsalaam.